Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Koley ma laisku sheegaya haddii aad jaakadda aragtiin, ma laisku sheegaya asxaabta? Jaakadba haddii aad aragtiin, howsha waa taqaaniin. Koley howsha waxaan u haynaa, howsha jirkeena waaye magastaas. Marka qof walbo isla markaas haddana danee hayan waa idin sheegay bani marka inaan ku celceliyo maan. Saaka marka maxaa idin hayaa saaka? Waxyaabaha aan idin hayo cajiibka ah waxay tahay, haddii Ilaahay naftaas noogu simo, horta waa la badan yahay saaka. Hadda ani keligeygaa socdo oo jidkaan socdaa, ilaan waa ogtihiinbo, normally waxa waaye aalmiindideyda. Marka haddii Ilaahay idmo, marka dad badanaa ila socdo, dadkaasna hore iga jiraan. Koley waxaan u soconane waa taqaaniin, waxaan u socono waa taqaaniin, waa aalmiinda waay. Saaka marka dadkii oo dadka ila socdaa waxay yihiin dadkii hore u taqaaniin, isla markaas rabay inay ka qayb galaan kooxdii. Hadda dee waxaa idin dhahaa kooxdii maanta diyaar u ah inay ka qayb galaan. Amiin, waxaan ka wadaa dadkii ka qayb galayay oo diyaar u ahaay maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aa isla soconaa. Macnaha jadwalkii hore aa jadwal laga bedelaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan la rabaa horta asxaabta, ani waa la yaabanayno, share male, share-kii male. Subscribe horta waa socdaa, waa bujeedaa, laakiin share wax la dhaho, share wax la dhaho waa kala ahay. Marka insha Allah al share gareeyo, share gareynta lagu qabto. Kolley barnaamijyadu iska badan yihiin maanta oo la garaaci doono insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa lasoo samayn doonaa haddaa weli isku ordaa mugtahay, orod aa lagu jira daayey, caadi aa la ordaay, laakiin hadda waxaa lasoo samayn doonaa lugaha, waxaa lasoo samayn doonaa micnaha in la adkeeyo lugaha kow. Lugaha marka la adkeeyo, hadduu Ilaahay idmo, xogaha waxaa la sameynaa caloosha. Caloosha markii lasoo sameeyo kadibna waxaa dhici doonta insha Allah hadduu Ilaahay idmo, murqaha oo dhanba inaan jiidno aa dhici doonto. Magasteen, murqaha inaan ka kala bixino aa dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Sababtaa shalay waa soo orodnay, mar waa orodnaa, mar waa la ordaa, mar murqaha aa la kala bixinaa. Banooni aa la dheelaa, walow aani banooniga jeclayn, banooni ma jeclaani, waa iska fiirsadaa, waa dheeli jiri, laakiin sababaa jiro aan ku nacay. Sababaha jiro oo ani aan ku nacay waxay tahay marka, Allah u naxariisto wiil walaalkaya oo ani iga yar, da'da ani iga yareed ahayd, waba ku dhim, macnaha sababaas ku noqday markastaas waa dhintay. Anagoo dheelayno taakaa khaska laga geliyey, taakadii khaska laga geliyey meeshu ku dhacay, cabbaaru suuxsanaaday. Allah u naxariisto walaalkayga, cabbaaru suuxsanaaday. Kadib galab bay ahayd, waa xasuustaa, soon koob oo soonka la qabto waaye. Marka afurkuna waa soo dhowaayey sidii aa maxaa la dhihi jiray, ileen samafiinaalaha la maraya, soonkana gabagabu ahaa, samafinaal ahaa, soonkana waa dhammaadaa ogtiin markii samafinaalka uu joogo koobka oo maxaa la dhihi jiray soonka. Markaasaa waxaa dhacday, haddii Ilaahay taalas ku yahay, cunugii waa qaadnay. Wuxuu dhahay marka, yaa lii qaadin, faraha laga qaado, ha laga dhaafo, waa socon karaa. Waa soo socda, cabaaru socda, wuxuu dhahay wuu ku naqanaa banooniga, waa soo suuxsanaa, soo qaadna banaankeena, oo dhahay waa ku naqanaa. Warniyahow, ma ku naqanay, sidee meel fadhi? Maya, waa aarsanaa. Cabaaru gale adi qofkii wax yeel waa ishaleeli waayeen. Waa ogtaa qof markiis wax kugu sameeyo marba dhinacaas u ordaa, waa ishaleeli waayeen.
Anyway, wuu ciyaari waayey, ciyaartaa laga soo bixiyey. Marka ciyaarta markii laga soo bixiyey, maxaa la jira, banaanku soo fadhiistay, cabaaro banaanka fadhiyey. Anaga ciyaarta intay ka dhammaanaysu sugay macnaha. Anagii ciyaartii aanoo dhammaatay. Haddii ciyaar ay dhammaatayna waa taqaanaa kole meesha lagu soo kala tagaa. Waa soo baxnay, saa u soo soconay. Marka xaafadii la imaaday, maqrib waa la tukaday, waa la afuray. Markii la afuray kadib xanuun oo waxaa u imaaday marka oo zaa'id, xanuun zaa'id oo imaaday, automatically isbitaal aan aadnay. Waxaa aadnay, waa xasuustaa, Daarushifa Hospital. Daarushifa Hospital markaa aadnay, waxaa dhacday marka Daarushifa waxay dhaheen meeshaan qolkaan algeliyo. Qofna hadduu xanuunsan yahay wuxuu fiican yahay marka emergency uu fiican yahay, mogtahay. Haddii emergency marka qofki uu waayebo, marka meesha maxaa yaalo? Ilaahay amarkiisa nin khaska ka bararsanna marka maxaa sheegaa? Marka qof khaska bararsan kolay meel baa dilaacday iyo ma aqaan, Ilaahay aa ku caalamay taas. Markaasaa maxaa la dhihi jiray, aan isbitaalka soo bixinay, waxaan is dhahnay kaysanay ma geysiin. Brotherkay city. Okay, aye brother, aye brother. Marka waxaa dhacday isbitaal Daarushifa qaadeen aan dhahnay xaaladan markaas caadi maan, waagii Itoobiyaanka ahayd. Markaasaa soo baxnay, isbitaalkiina aadna isku daynay, waa soo qaadnay, baabuurkiina soo saarnay. Ilaahay amarkiisa sidii yaaba maxaa la dhihi jiray, cunugii waaba waqtigaaba dhammaaday, alxamdulilah, meeshuu ku dhintay. Marka intaana waxaan ka wada macnaa sababaha aniga aan ku nacay, sababaha aan ku nacay maxaa la dhihi jiray banooni, sababaha aan ku nacay waa almindayaa jirkeyga waa dhistaa kaala arag, alxamdulilah, waa iska yeelyashtaa, laakiin marmar waa ciyaaraha, laakiin sidaan la ciyaaraha dad oo gentleman oo tartiib banooni baasahay kaadi oo akhyaar ah. Laakiin inta waxaas dadka qaar ma kasaayaan, hawaday kugu cunayaan. Makasta banooni la maruwe, waxaa arkaysaa adoo dhabarka laga fuulo. Marka saas darteedaan banooni u nacay, laakiin wixii aalmiindo caadi ah aniga waxa waa aalmiindeeya insha Allah. Marka asxaabtii hadda ka daba gaaraa aan la socdaa, saa idin sheegay, asxaabtaasna waxaa waaye waa ogtihiin, waa isdiyaarinooyin mugo iyaga Allah u fududay, anigu waa la socdaa. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, meel walba adduunka aad ka joogtiin hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo dadka, hala gaarsiiyo, sababta waxaan rabaa inay dadka ka qayb qaataan, ay fiirsadaan waxyaabaha isla markaas ani aan soo gudbinayo, inay ka qayb qaataan oo fiirsadaan aan rabaa. Magasteen micnaha waxaa kaloo hadda liisoo sheegaya hadda markaan soo socday, meeshaan aan xaafadayda ma aha, laakiin lugan ku maraayo, lugan ku maraayo, kalsooniya isgeliyi. Waxaan leeyahay marka adiga weli Soomaaliya Muqdishoa joogtaay, xaaladan sidiisaan waa dhaan tahay. Waxaaba lii dhahaybo, walaalkeeyow, ada xaafaddaa ma kasaysidee, annagaa deganee, marka iska ilaali, iska ilaali. Markii lagu dhaha waa dareemaysaa haddii Xamar aa joogtidbo, meeshaan anaa oge, iska ilaali markii lagu dhaho iska dareen ade, micnaha halisaa meesha ka jirto, micnaha mobile noocaan waba laga haruubsaa lagu dhacday. Makasteen waa lagaa majiijisahaa, cid ku tuugayso oo Ilaahay abuurta ma jirta leh. Marka wax dhib ma leh, kulung ma leenibo. Waxaan ka saaranahay laa tudrika alabsaaru wahuwa yudrika alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Waxa waaye, maxaa lihi jiray, salaamu qowla min rabbi raxiim, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Wax walboo tale Ilaahay haddii aa saarteed, wax ku arkaayo ama il ku arkayso Ilaahay abuurtay ma jiro. Ana cid aan cabsahaayo Ilaahay ma taxdir ahaan waa taxdiraa, taxdir ahaan waa taxdiraa.
Marka insha Allah waxaan rabaa asxaabtii inaan idin tusaan rabaa. Aniga maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ka cabsaa alaa kul xaal. Waxaan rabaa asxaabta inaan tusha hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta waa taas xagga joogta fadhiso, saw arkoosiinbo way sugooyin iyaga. Anigana waxaa waaye hadduu Ilaahay idmo xaggoodan u socdaa. Haddii jegjeg badan iyo wax iyo aragtiin eu qaata, eu qaata, sababtoo ah saas waaye bahe anaa barabsen dhowaya. Baddana waa ujeedin, maasha Allah, barxaddana waa ujeedin. Marka saacada meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan idinku dhaafaa, ha idin leeyahay maalin wanaagsan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababtoo ah garoonkiiyan bijoogaaba hadda mogtahay. Marka khayraan idin rajaa insha Allah.
I'll keep you safe